Oohinta adeero Maxamed Kaahin isagoo cimrigaasa uu caawa isla keen soo hortaagay waxay caddayn u tahay in isaga iyo ururkii iyo ninkii ina Biixe uu beenta ugu sheekeeyey ay jabeen. Waaya, soo dhowaada. Xalay waxaan idiin sheegay in guri Hargeysa ku yaalla ay ku uunsanayeen. Waxaan idiin sheegay inay ka shirayeen sidii ina Xaashiya Cabdiraxmaan Ciro loo hagardaamayn lahaa. Caawana wakaa inala hor yimi adeerkay Maxamed Kaahin oohintii. Caawa shirka oohin waanu ku dhex dhicinuun. Waanu hee ku dhex dhicinuun. Walaalayaal, odaygu waa miskiin. Xaafad ayaa isticmaalaysa. Ilaahigu og waxa loo soo dhiibayo inaan carruurta loo soo dhiibin. Waa yahay, qaran dhan oo dhigaha ka raran ayaa wasiirka arrimaha gudaha lagu magacaaba. Isagoo taagan ayuu Laascaanood ciidamo ku soo daayey. Isagoo taagan ayaa Hotel Xamdi laga soo eriyey. Isagoo taagan ayuu oogisa soo taagay. Isagoo taagan ayaa 400 oo maxbuus gacanta lagaga qabtay. Isagoo taagan oo arrimaha amniga inoogu qoran oo noobiyadoo saa inoo hor liqdaaran ayaa 163 tignika ah lagala hadhay. Weli waa inuu hor yuuban yahay oo been kaloo xaafaddu u soo dhiibtay iyo tororogaan inaga iibsamaynin ayuu isagoo 90 marayo dhalafallooqoobay adeerkay inala hor taagan yahay oo ilmiyaxaas idiin qubaya. Hebel baa ciidan buur saaray, hebel baa lacag qaatay. Waryaah, dowladda Maxamuud Xaashi ka tirsanaa ee Xirsi Xaaji Cali ka tirsanaa waa ta aad toddobadeedii sanee hore 24-ka saac isdaba sidaan ee laydinka furfuri layahay. Kulmiyihii hore, Kulmiye 14 sanuu joogay, adigoo ugu dabagabanaya toddobadii sanee hore ee laleeyahay waa toddobadaasi kuma jirta, toddobadiina nooga warrama. Waaya, xusbiga Waddani ee aaladin ciidamaha buur la saaray, adeer taageerayaal bay ahaayeen. Kulmiye markuu joogay, markii odaygaad iminka u niikisaa adeer Maxamed Kaahin Axmedow uu kursiga rabay, Hargeysaa laga soo gurayay hubka. Adeer markuu kursiga rabay waa kii lahaa argagixisadu waxay ka tagtay Hargeysa. Adeer, waxaan ku weydiinayaa, waxaa walle ahoo bille ah mar dhoweyd la ii sheegay labada guri ee isku xiga ee halkii khayriyadda ee danta guud ahayd laga dhisay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay Muuse Biixiguu u niikinaya baa leh. Adduunkuu qaatay 6daas sannadood, macbuudku yaabuu idiin keenaya. Odeerkayna waa kan isagoo qaawan qadhadhadhadhacdayna gabadhala hortaagan. Dal ciidan ahaan iyo saanad ahaan iyo xuduud ahaan camiran baa arrimaha gudaha lagu magacaaba, isagoo miskiin oo aan meel laba u socon. Caawa ilmayaxaas xaafaddii u soo dhiibtay uu isla keen soo hortaagay. War iga sheergareeyo haddaa soo jeedaan. War meesha haddaan runta la isu sheegin, ilmaad rayaa lama kala xishoonayo ee ordoo runta isu sheega. Waxaan kale uma fadhino inagu iyo oohintan iyo ilmadan uma fadhino. Waxaynu u fadhinaa qarankii dhigaa ka rarnaa ee axadkan adeerkaya ee Maxamed Yare ee aan dhinacnaba u socon arrimaha gudaha looga dhigay. Laascaanood ninkii ciidanka ku soo daayay isagu ahaa. Wasaaradda amnigu haystaa 400 ee maxbuus ninka laga haystaa lambarkow waa isagiisan ina hortaagan. Mar qura muu soo hadal qaadin. Edab wax kaluu inooga warramaya aan inagu socon. Waxaan idiin sheegayaa, lama kala xishoonayo. Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartay in gacanta la isgeliyo.
Ayaa soo socota. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ciidan buuyo buur saarayo, xaafaddaa ku tidhi sidan dheh, xaafadda ayaa ku tidhi sidan dheh. Adeer gacali, xusbiga Waddani taageerayaal buu leeyahy. Aniga Garaad Maxamed baa leehdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan taageeraa. Haddana shaqo aanu hayaa ma jiro. Kursiga hadduu waayana Somaliland waa rafaacaya. Haddana macnuhu ma ahayn Cabdiraxmaan Cira i diray. Kursiga hadduu waayo halkaasaan ka tooganayaa dadku aan jaanis helo. Macnuhuna ma aha inuu idirtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wallaahi bay iga tahay. Taageeraha iyo xusbiga madaxdiisu waa kala laba iyo musharaxiisu. Anigu taageeraan ahay, xilaan hayaane ma jiro. Haddii Cabdiraxmaan Ciro kursiga waayana Somaliland in la waayo, Cabdiraxmaan Ciroo la waayo iyo Somaliland oo la waayo, waxaan dooranayaa Somaliland oo la waayo. Ka war Cabdiraxmaan Ciro kursiga iman waaya iyo Somaliland oo la waayo, waxaan dooranayaa in Somaliland la waayo. Oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Somaliland in la waayaan ugu fudud. Shalayna waad ogeyd saan uga soo horjeedin. Waar iga sheergaray. Macnuuna ma aha in Cabdiraxmaan Cira ay dirtay ee taageeraana. Taageeranimadayda heerka ay gaadhsiisay. Waayo in xaafada igu dulmaashaabaanan doonayn, xaafado kalena dulmanaadaan, xaafadana 30 sannadood iyagu cashuurta qaataan. Waxaan doonayaa in dalkan sinaani ka dhacdo, in cashuuraha la simo, in gobolladan laysu dheeli tiro, in dalkan dadna dhergey dadna qaawan yahay laysu dheeli tiro. Waxaan idiin sheegayaa, markuu leeyahay Cabdiraxmaan baa ciidan buur saaray, taageerayaal bay haayeen, xusbigana xilalumay haynin. Waa dad waa anigaygaa kula taageeraan ahay Somaliland iyo Cabdiraxmaan oo la waayana waxaa ii fudud in Somaliland la waayo oo lagu kala dareero, oo aynu inagoo duuf iyo boodh iyo dhiigle aynu Xamar tagno, aynu Xamar istubno inagoo duuf loo foolxun foolxulo isa soo dilay dilay dilo isa soo dhammaynay. Haddii Cabdiraxmaan la waayo, adeero meeshiisa uu markiisa xukumi waayo, yaa i dirtay? Kuwa buurta Gacan Libaax fulana waa nooca aan u fekerayey u fekerayey. Cid diratay iyo ciday xilu hayeen midna ma jirin. Taageerayaasha xusbiga Waddani bay ahaayeen. Cidaad wax ka saaraysaa ma jirto. Ee adigu adeero wardee weydiiya, weydiiya, dee idinku idiin dhowiyey. Adeer, daldhigaha ka rareen baa wasaaradda amniga laguu dhiibay. Inaad caawa oohin isla kaaya soo hortaagto iyo ilmo iyadoo xaafada ku isticmaalayso adoo cimrigaa jooga. Anigu beri hore aan war odayga dee laamiga ka kaxeeya, war odayga masaajid geeya, war odayga yaan gaadhay jiirin, war odayga cidda waxu dirataa ka daran. Ilaahay igoogii beri hore aan iga walaanan daraan biyasaar keeriyoon daraan biyahay saaran yahay midhu ma digteen baan sanad idinku lahaa. Anigu odaygan markuu hadlaba waynagu hunqaacaya, waa laga sii kacaya. Wuxuu tuu ku sheegayaa ina Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali. Haddana dheeli waxay daba joogaan waxqabadkii 7dii sannadood ee dowladdii ay haysteen ee Axmed Siilaanyo. Bal idinku waxaan isqabadsiiya. Dheeli waxay ku faanayaan oo daba wadaan 7dii sane odaygan fashilmay, waxay daba wadaan 7dii sane waxqabadka ee ay hogaaminayeen Xirsi Xaaji Cali iyo Maxamuud Xaashi. Bal idinku ummaddan isqabadsiiya. Waaya, odaygan wax kale ha weydiinina. Odaygani waa adeerkay, waa Maxamed Kaahin Axmed, shakhsiyan waa iga ceblaya, laakiin waa dhalafalooqoobay. Wuxuu inoo arkaa dad maskaxdu fadhido. Sidiisa ayuu moodayaa in 1982kii maskaxdu hereer inagu fadhiisatay. Waa ninka alaankaa taagan halgankii, halgankii, halgankii. Adeer, halganna waxba kamaa tari jirin. Hal maalin baa dagaal isku dayda, maalintiina Aadan Tarabi Jaamabaa ciidankii isku qabsatee. Raggaagii waa adigii dabankara yara kaga cararay. Aadan Tarabina waa kii Gowsa Weyne ka wareejiyey, Safeeriya geeyey. Ma garat? Halgankanay kaaga dhegtaad ku riyootay, adeer macaan. Dee dad iminka la sameeyey manihini, dad taaka taaka u taagnaa baanu nahay. Waxaanaad ka warramayso Waaye halganka shakhsigaad ka ahayd, adeer, waa garanaynaa. Halgan yay kaaga dhigin. Maanta ummadduba xay ahayd baa qaran lagu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha qabo. Dhammaantii waad ka soo carartay. Ciidanka Laascaanood la wareegay adaa soo daayey. Ina Faysal Cabdi Bootaankaa caawa maxbuuska ahay, warjooji buu ku yidhi, warjooji. Adaa la murmay aan caqli iyo maskax iyo aydh iyo midna saaxiib u ahayna 82-kii maskaxda ku fadhiisatay. Waaya arrimaha gudahaad ahay, 400 oo maxbuus ayaa laga haystaa dowladdaad arrimaha gudaha u qornayd. Maxaad uga warrami weyd? Intaad nooga warramayso taageerayaal buur koray iyo aan cid maamulaysaa jirin ee aad Xirsi iyo Maxamuud iyo aad noocan adeer noogu sheekaynayso adoo 90 maraya oo miskiin oo xaafaday ku isticmaalayso. Waryaale, Habar Jecloy, odayga runta u sheega, odayga masaajid inoo geeye, odayga maskaxdaa fadhiisatay, odayga igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 1982-kii maskaxdu fadhiisatay inaanu meel laba u socon. Waxaan idiin sheegayaa, dowlad baa arrimaha gudaha laga dhigay Buqdharkayn joogta. Waxaan leeyahay joogta Tukaraq, caawana Buqdharkayn baa la dul fadhiyaa. Waddankaa isaga iyo kaasaa loo dhaariyey, weliba kaasaa loo dhaariyo kiina isagoo arrimaha gudaha ka dhigto, isagaa bari kala garanaya. Ciidanka soo daa. Markii dambena Xamdi baa la eriyaday, Hotel Xamdi ayaa la eriyaday. Adeer, adeer gacali, waxaan kalaad nooga warrantay kumaanu diran. Waxaan kalaad nooga warrantay kumaanu diran. Waxaad nooga warrantaa 400 oo maxbuus. Waxaad nooga warrantaa 160, 63 teknika ah. Waxaad nooga warrantaa xuduudka caawa Buqdharkayn la ysla marayo ee Tukaraq joogay nooga warran. Laakiin aad hunqaaco adoo 90 marayoo qaawanoo dhalafalooqoboo sii daayey ay halgan kaaga dhigto aanu taagnayn waxaad ka ahayd mujaahid habowsan, dalkiisa u heelan, markuu la hadlaayo hamaansi libaaxle, markay higtu yeedho habowra uyaaca galbeedu hashlaynta hoheeyina kahayn. Adeer gacali, waan jeclayn inaan kugu talax tago shalay markaa adiga iyo Saleebaan Gaal iyo Cali Mareexaanka la yidhaahdo iyo odayga bahalkii aashiraysiin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waanigii idhi laba nin bay mid u shirayaan, weliba nin ku dhici maayaan. War hadalkaa iga qora, 1000 jeerna waan idinku idhi. Kow, Ciray u shirayaan, laakiin Ciro iyo reerkiisa 80% ku dhici maayaan oo way ka baqayaan. Laba, waxay u shirayaan oo aan bulunbul kaga oodnayn isaga iyo reerkiisa toonna oo ay gaadhi ku sitaan Maxamuud Xaashi Cabdi, oo leeyihiin siduu hanba u yeeshay. Ilaahay wuxuu igu ogiyey Saleebaan Gaal xalay maxaan idinku yidhi? Kiliibkayga 100,000 ee qof dhegaysatay ee yaalla soo dhegaysta ee aan xalay duubayay. Xalay soo caawa kama soo wareegin. Caawana wakaa isagoo aan qarankii iyo ciidankii iyo saanadii iyo xuduudkii midna wadin, isagoo 90 maraya warqadda xaafaddu usoo qorqortay iyo hunqaacada isla keen soo hortaagay. Maxaynuuga fadhini inuu qarankii meel inoogaga warramo, laakiin inuu ilmo isla keen soo hortaago adeerkay Maxamed Kaahin Axmed, cid qabanaysaana aanay jirin. Walaalayaal, Habar Jeclo in badan baan wax u sheegay. Aan idhaa Habar Jecloy, isfahma, isfahma, war isfahma. Shalay waxaa shiraya Cali Mareexaan iyo ina Kaahiniya Saleebaan Gaal iyo dad iyagu soo urursadeen iyo ina hebelkay Carab nin la yidhi oo odaygan adeeru yahay. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, arrimahay ka shirayeen kow waxa ka ahaa waa Geed Sarawaab. Waxa kale Ee xitaa arrinta ina Guuleed markaan xaqiiqada raadinay, waxaa loo shirayey ina Xaashi iyo kursiga uu raadinayo. Soo inaad abdheyd noqoto maaha, soo inaad soo jeeda maaha. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, odaygani waa 90 guddoomiyaa tahay baa leo Muuse yidhi 7 kalaan musharaxa ah, raalli buu ka yahay, idinkuu idiin soo ilmaynayaa oo idiin soo hamaansanayaa. Wakaa ina Xaashi iyo Ciro ku meelaysanaya. Qaran dhigaha ka raran baa arrimaha gudaha lagu magacaabo. Saanad ma wado, ciidan ma wado, xuduud ma wado, boqdharkayn baa laysla marayaa. Inuu ilmo kale inooga sheekeeyo iyo halgankii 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 1982kii bishii saddexaad baa maskaxdu fadhiisata, weli bartii bay fadhidaa. Adeerkay Maxamed waa nin igu qaadaya. 1982kii bishii lixaad ayay maskaxdu fadhiisatay. Ilaahay igu ogaya habar oo dhan waxay ku odhanayaan 11kuu soo kaca. Markaasaa oday baa loo diyaariyaa halgankii uga sheekeeya oo Ciise Muuse ama Sacad Muuse. Alla maalintii geedkaa ma garan, maalintii halkaa istaagnay ma garan, maalintiina halgankii Herar ku soo qayle rasaasta yar soo qaadnay ma garan. Ilaahay igu ogii rag habara walaba igu sheekiyo yidhi 11kuu soo kacaya oday baa loo diyaarinaya, wasaaradda baa nimanagaasimayaalaha ku shaqaysanaya ilaanu midhka ogey. Marka dambena ina Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciraa loo diraya laohanaya horta warqadaa la kaco caawe halkaa tago intaa iyo intaa dheh. Adeer gacali, qaran baa lagu dhiibay, qarankii baa lagaga waran. Waxan kale annagu de kaagama fadhino. Heesta 1000 jeer baan idinku yidhi odayga ayaan gaadhi jiidhin laamiga kaxeeya. War odaygu waa 90 ee laamiga ka kaxeeya. War odayga masaajid inoo geeya. War odayga laamiga ka dhaqaajiya. War odaygu waa dayacan yahay. War odayga waa la adeegsanaya. War odayga waa la dhex maraya. War odayga xaafad baa isticmaalaysa. War odayga xaafadda ka qabta dayac baa muuqday. 1000 jeer baan idinku yidhi. Ilaahay googiyo waxa uu ku hadlayo xaafad baa iskale oo tiri hunqaacadaa siidaa qarankii iyo 400 ee maxbuus iyo 163 tignika iyo waxaay waddankaynu ka soo cararnay shib idaa buu leeyahy. Xitaa xisho wuxuu inoo haystaa in 1982kii bishii lixaad tabtiisa adeerkay Maxamed Kaahin in maskaxdu ina fadhiisatay, inaynu wax barannayoo internetka la jaan qaadno, abdhayd nahayoo dunida halka u dambaysay eegayno, la soconno dhaqdhaqaaqiiso, hamaansigiiso, layaabkiiso inaynu eegayno ma oga. Ilbiriqsaan sarrifayaa waxa uu ku hadlayo. Waxaan idiin sheegayaa waryaala Habar Jecloy, odaygaa laamiga ka dhaqaajiya, odaygaa laamiga ka dhaqaajiya. Weliba Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Saleebaan Gaal iyo isaga iyo ka warfaafinta jooga, markii horena biyaha joogay, muxuu ahaa magaciisa? Cali Mareexaan. Lambarkow waxay u shirayeen naxaash. Mar qurana kama samrayaa ninkaa damigiisa. 15 sanay sidaa u miyir doorsameen. Siilaanyo la dhisay, kadibna Muuse la dhisay, ayaa miyir doorsankaa iyo waalidaasi reerka yagaa ku dhacday iyo odayaashayada. Marka hore dad islaamoo miyir qabay ahaayeen. Waaya waxaa ka degila Ilaahay waa ogyahay oo waa igaga sarreeya oo waa imaqlayaa. Xogagaal baana oo luuq iyo leebkaan taagana oo waan la socdaa oo meel kastaan dhex taagana oo 2 milyan oo basaas baa warka noo keena, guryahooda kuwa seexdaa warka noo keeno. Ilaahay nagu ogyahay. Waxaa ka degila sidee idinkoo 15kii sane u dambeysay arriminaya ina Xaasho ururu furta oo reerka halkaa joogaa siyaasadda usoo hungureeyay idinkoo jooga Ilaahay igu og yahay waxaa loo hunqaacaya qarankii dhammaan loo ilaawey ee aan 400 ee maxbuus loo hadal hayn, ee qaranku ka soo orday aanu war u hayn, ee ninkaa uu wanjalay yidhi meel heble anaa arrimaha gudaha isiyo wanjalay aanu u hadal hayn, ee indhaa ka tuuray. Waxa weeye, sidee ninkaasi urur u furta, sidee reerkaasi siyaasadda usoo hungureeyin? Waa inaad xaqiiqada fahantaa, ilmihii xaasta. 1000 jeer waxaan idinku yidhi, war Garxajis waxooda laguma dhaco. War igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, Cabdiraxmaan Ciro waa afgobaadsi, laguma dhaco wixiisa. Laa laa, waa isgaranayaa, laa, laguma dhaco. Ninka ay u amiyadigliyiin ee eryanayaan ee daba joogaan ee habka qabyaaladeed cunsuriyadaysan edabta daran le loo daba joogaa waa ina Xaashi. Yaa laga arkay reerkiisa hadday dad dhengad la taagan yihiin, abdhayda soo jeeda aan meel ku gam'in ay yihiin, igu wallaahi cisaal wixiina sidaa loo eegi maayo. Wax aad doontaan intaad samaysaan baa halkaa la dhigayaa wixiina. Saa moola socotaa? Laakiin abarjaar mujaahidka waa oday taayira, waa miskiin oo adeerka miskiin miskiin. Adaa lagu dhahaa, adaa lagu dhahaa, adaa lagu dhahaa. Waayo, odaygan caawa wuxuu ahaa ciidamaday caayayaan, ciidamaday caayayaan, ciidamadaa la caayaya. Ciidamadii kuwa 400 ee maxbuus baa, ciidamadii kuwa Cali Harti cunay baa ee aad ka soo carartaa, ciidamadii ma kuwaad oog ku aastaa, ciidamadii. Ciidamadu waa ciidankee la caayaya? Ma ciidan baad wadaa, adeer miskiinow? Maxaa kaaga meelayaal 400 ee maxbuusaad usoo hadal qaadi wadaad uga qashaaftay, u hunqaacaysaa, u ooyeysaa? Maxaad u ooyeysaa? Ciidankaad Laascaanood ku soo daysay, subaxaad ku soo daysay waad garanaysaa, subaxaad ku soo daysay waad garanaysaa Laascaanood ciidanka. Weli miyaad soo hadal qaada? Sidii baad adoo 90-a dadka been iyo ilmayahaas iyo oohin kale iyo layaab ula hortaagan tahay ummad abdhayda dhallinyaro ah, waxbaratay, soo jeeda, maskaxdoodu bisishahay, 6 milyan oo jeer kaa horreeyo kula yaaban aad wixii la hortaagantahay oo aad isleedahay sidaada 1982-kii adeer macaan maskaxdu fadhiisata. Waanu kuu jeednaa ciddaad u shaqaynaysaanu aragnaa, ciddaad dagaalka kula jirtaa inayna Xaashi tahay baanu aragnaa, inay xaafadiisa tahay baanu aragnaa, inaad ciidankii ka soo carartay baanu aragnaa, in 400oo maxbuusaanad hadal hayn baanu aragnaa, in arrimihii gudahee laguu dhiibay ceeb laga qaaday baanu aragnaa, inaad taayir tahay oo laami taagan tahay baanu aragnaa, inaad miskiin tahay baanu aragnaa, xaafadi ku isticmaalayso marba ku soo kicinayso ayaanu aragnaa, waanu kuu jeednaa. Waaya, Cabdiraxmaan Ciriya ina Xaashi baad la hadlaysay, ayaad la hadashay, soo maaha? Waxaa intaanad ka hadlin, ka warran 400 ee maxbuus dalkaad arrimaha guda ahayd, ka warran 163 tiknikada ah, waxan kale inaga laab, war maaha inaga soconay. Ka warran xuduudka maraya Boqodharkayn, ka warran. Wararda odayga la xisaabtama qalaad idinku dhacday. Odaygan waxaa la weydiiyo hale waryaah, war odaygan masaajid geeye, war odaygan adeerkay ee dayacan intaan gaadhi laamiga ku jiidhin, ilmada reer ordo masaajid geeye, ehelkii Habar Jecel u ahaayo, war odayga masaajid geeye. Odaygani nasashuu u baahan yahay. 1982-kii bishii lixaad bay maskaxdu fadhiisatay, halgan bay kaga dhigtay aanu koob shaaha ka ahayn. Ilaahay igu ogiyey inaan halganku ka sheekeeyo aan hal maalin looga yeedhayn. Hal maalin, hal maalin bay muriye galeen isaga iyo Aadan Tarabi Jaamaca Cali Maxamed reer Yoonis. Daqiiqadiiba ciidankii bay Maxamed iyo Muuse isu qabsadeen, Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar, oo ciidankii bay kala socdeen, oo midna Gowsa Weyne ka wareegay, midna Daba Kala Yaro ina Kaahin Daba Kala Yaro isagay intiisii mariyo, intiisiiba halkaa bancaddaa lagu laayay ee Daba Kala Yaro markii lagu soo dhowaa. Halganku inooga warramaa wakaa, waana taagnaa ka war.
Halgan, halgan, halgan. War dadku waa abdhayd, waa la dhaafay waxaanaad ka warramayso, waa la dhaafay waxaanaad ka warramayso. Qaran baanu kuu dhiibnay ee meel noogu sheeg. Arrimaha gudaha aad ku magacooneedee meel ku sheeg. Naga laab buuggan halgankee dhintay ee aad ceebaysay, naga laab. Waxaan idiin sheegayaa, odaygaa warkiisa meel baynu saaraynaa. Taayirkaa laga dhaqaajin waa laamiga. Adeerkay shakhsiyanna waa iga ciblaya, laakiin wuxuu ku hadlayo, ficilkiisa, qaabkiisa, cidda soo dirtay, cidduu la hadlayo.